Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ah Caawi Ciyaaraha Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno, xiriir kubadda cagta Morocco ayaa si rasmi ugu dhawaaqay ninka lagu magacaabo Vahid Halilhodžić inay ka dhigteen macalin koowaad ee xulkan. Halilhodžić ayaa la wareegay shaqada xulka lagu naaneysa Atlas Lionska, kuwaasoo u baahnaa macalin cusub inay helaan kadib markii macalinkooda iska raacdeeyeen. Halilhodžić waa dabcan 67 jir Bosnian, kaasi oo dhowaan ama xagaagan isaga soo tegay kooxda Faransiiska FC Nantes, waana dabcan Bosnian waaye aragga, kaasi oo dabcan shaqada uu ka qabtay heerka xulalka aad iyo aad u sarreyso. Dabcan u suura gashay xulka Ivory Coast inuu usoo saaray koobkii adduunka 2010, Japan inuu usoo saaray koobkii adduunka 2018, si lamida Algeriankan wuxuu ka caawiyey koobkii adduunka 2014 Brazil martigelin inuu usoo saaray, sidoo kaleetana ay soo gaareen wareegga 16aad. Halilhodžić wuxuu yidhahday: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inaan qaatay mas-uuliyadda hogaaminta xul kubadda cagta Morocco. Waxaan ku kalsoonahay hadafkeygana uu yahay Morocco inaan ka dhigo xulkii afraad ee hogaaminaya koobka adduunka, inaan usoo saaro afar koob adduun oo isku xigto." Halilhodžić sidoo kaleeto gudaha Morocco wuxuu ku leeyahay sumcad ballaaran markii loo fiiriyay in 1997dii kooxda Raja Casablanca uu qaaday tartanka African CAF Champions League loo yaqaano. Weliba waa dabcan shaqsi aad iyo aad looga tixgeliyay gudaha Morocco. Haddaba Bosniankan wuxuu sheegay dabcan shaqada hortaala awgeed inuu ku kalsoon yahay Moroccaanka inay caawin doonaan, sidoo kalena uu guul weyn gaarsiin karo. Wuxuu hogaan kala wareegay ninkii Faransiiska Hervé Renard, kaasi oo shaqada Morocco isaga tagay kadib markii uu ku fashilmay koobkii qaramada Afrika. Inkastoo xagaagii hore Hervé Renard uu ka caawiyay Morocco in usoo baxaan koobkii adduunka ee Russia martigeliyeen, markaas u ahayd Maghrib muddo 20 sano kadib inay kasoo muuqdaan koobka adduunka, sababtoo xagaagii 1998 ee ugu dambeysay. Macalin Halilhodžić nasiib wacan ayaan leeyahay golkiisa ee inuu dabcan xulka Morocco usoo saaray koobka adduunka 2022 ee Qatar martigelinay. Kubadda cagta Yurub ama UEFA ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqeen abaalmarinta loo yaqaano UEFA Men's Player of the Year ama ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Waa abaalmarin ay bixiyaan associationka ama xiriir kubadda cagta UEFA, waxaana isugu soo hareen saddexda ciyaaryahan ee abaalmarintan u tartami doona ama short listiga. Waxaa soo galeen Cristiano Ronaldo oo u ciyaara kooxda Juventus iyo xulka Portugal, Lionel Messi oo u ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka Argentina, iyo Virgil van Dijk oo u ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka kubadda cagta ee Holland. Abaalmarintan UEFA Men's Best Player loo yaqaano waxaa la bixin doonaa xafladda ay dhici doonto 29-ka bishan Agosto oo maalin Khamiis ay ka dhici doonto magaalada Monaco, markii la sameynayo isku aadka tartanka UEFA Champions League heerkiisa qorituurka group stage-ka ah. Haddaba saddexdan ciyaaryahan ay tartami doonaan markaan soo qaadano, Lionel Messi wuxuu ku tartamayaa xilli ciyaareedka hore Champions League inuu ku guuleystay gool dhalintiisa, si lamid inuu qaaday European Golden Shoe ama kabaha dahabka Yurubna isagaa qaaday, si lamida markii 10aad ayuu kula guuleystay kooxda Barcelona La Ligaha Spain. Cristiano Ronaldo markaan fiirino, wuxuu ku tartamayaa abaalmarintan darajada uu ku gaaray UEFA Nations League oo u qaado xulka Portugal, sidoo kale top scoreka tartankaas inuu noqday. Waxaa intaas u dhaliyay Juventus inuu kula guuleystay Serie A oo ay u ahayd markii ugu horeysay Serie A ku guuleystay ciyaaryahankan iyo xagaagiisii koowaad uu tegay. Virgil van Dijk muxuu ku tartamayaa asigana? Wuxuu ku tartamayaa inuu yahay UEFA Champions League winner oo xagaagii hore Liverpool ula qaaday UEFA Champions League, si lamida xulka Hollandna wuxuu la soo gaaray dabcan tartama dambeys tartankii UEFA Nations League. Waxaa intaas u dheer in loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa English Premier League oo dabcan PFA Player of the Year uu ku guuleystay. Haddaba markii laga soo tago saddexdan ciyaaryahan, waxaa jiraan ciyaartooy kaleeto oo liiska kusoo hareen codeynta. Markaan fiirino sida uu kala sarreeyaan, kaalinta afraad waxaa galay Alisson Becker oo Liverpool iyo Brazil u ciyaar, wuxuu helay 57 dhibcood ama 57 cod. Sadio Mane wuxuu helay 51 cod, Mohamed Salah wuxuu helay 49 cod, Eden Hazard wuxuu helay 38 cod, Matthijs de Ligt wuxuu helay 27 cod, Frenkie de Jong wuxuu helay 27 cod, si lamida Raheem Sterling wuxuu helay 12 cod. Waxaa muhiim in isweydiino, waa maxay abaalmarinta loo yaqaano UEFA Men's Player of the Year Award? Waa abaalmarin sanadla ah xiriir kubadda cagta UEFA bixiyaan, waxayna bilaabeen association ahaan inay baxsadaan tan iyo dabcan 2011 ayay bilaabeen bixinta abaalmarintan. Abaalmarintaana dabcan waxaa la siiyaa ama yaa la siiya xaq u leh? Waxaa qaadan kara qof kasta oo ka ciyaara qaaradda Yurub, dhalashadu rabaa haysto. Muhiim ma ahan qofka inuu European yahay, ee waxaa muhiima kaliya inuu xindaabka qaaradda Yurub ka ciyaaro. Ciyaaryahan walba waxaa loo qiimeynaya waxqabadkiisa heer naadi iyo qaran, seasonka intii lagu guda jiro hal xilli ciyaara shaqada uu la imaado ayaa lagu qiimeynaya. Sidoo kaleeto qaabkee loo soo xulay ama short listiga sidee ku imaadeen oo 10-ka ciyaaryahan lasoo xulay iyo qaabka loo codeeyay? Short listiga saddexdan ciyaaryahan dhedheel kuma aysan imaanin. Waxaa ka qayb qaateen 80 macalin ayaa ka qayb qaateen, intaasoo inta badan kasoo muuqdeen kooxihii ay hogaaminayay UEFA Champions League group stagekiisii xilli ciyaareedkii hore ah 2018 2019. 32da macalin ay hogaamiyeen kooxaha ay kala wadeen way codeeyeen. Si lamida 48da macalin ee dabcan UEFA Europa League kooxihii ka qayb qaateen wateen codkooda way dhiibteen. Waxaa intaas u dheer ahaa codka dhiibteen 55 journalist oo laga soo kala xulay European Media Association waxa loo yaqaan ama European Sports Media Association, dalada ay ku mideysan yihiin warbaahinta Yurub oo dhan ama journalistayaasha iyo sidoo kaleeto warbaahinta Yurub oo dhan, ururka ay ku mideysan yihiin association walbo ayaa dabcan hay-adda ka jirto ee dhinaca media qof ay soo dirsarteen codkiisa ayuu dhiibtay. Iyo sidoo kaleeto waxaa codeeyeen member associationka ama xubnaha UEFA ka tirsan ee 55-ta wadan. Xubin kasta oo dabcan qeyb ka ah UEFA way codeed. Sidaas ayaa dabcan marka codadka loo kala badiyay oo short listiga lagu soo galay. Waxaa ka mamnuuca ama dabcan aan la ogoleen macalin kasta oo kamida guddiga wax codeynaya inuu dabcan codkiisa siiyo ciyaaryahan asiga uu maamulo ama koox uu dabcan asiga maamulo ciyaaryahan ka tirsan. Sidoo kale qof kasta oo memberka codeynaya kamid ah, ama ha ahaado macalin ama ha ahaado qof media ka socdo ama ha ahaado wakiil dal matalaya, xiriir matalayo, wuxuu xaq u leeyahay saddex qofood inuu u codeeyo. Qof kasta oo codeynayo waxaa la siinaya warqad ay ku qoran tahay: ciyaaryahanka koowaad geli, 5 points uu helaya; kan labaad dooro, saddex dhibcood uu helaya; kan koowaad dooro, hal dhibic ayuu helaya. Nidaamkaas ayay ku imaada marka soo xulista ciyaartooyda iyo qaabkaas processka ayaa loo maray. Sidaa darteedna 29-ka bishaana dabcan la bixin doona abaalmarinta saddexdan ciyaaryahan loo codeyn doonaa. Ninkii guuleysan doona calafka u heli doona waqtiga ayaa sheegi doona. Intaas aan kaga gudubno kooxda kubadda cagta Arsenal. Ugu dambeyntii xerada tababarka waxaa soo xaadiran Mesut Ozil iyo Sead Kolasinac. Si kastoo ciyaartoydan loogu hanjabay amnigooda booliisku sugayn, haddana macalin Unai Emery tababarka ayuu kusoo dhaweeyay dhammaan. Sidoo kalena dhammaan ciyaartoydana way soo dhaweeyeen. Ozil iyo Kolasinac waxay ku jiraan xaalad adag markii la fiiriyay in toddobaadkii hore ay kooxdooda la ciyaari waayeen kulankii ugu horreeyay Premier League Newcastle ay safarka u ahaayeen, kadib markii ay soo gaartay hanjabaadii halis ku aadan nimankii dabcan midiyaha u qaatay wax ka qaadan rabeen in haliska weyn ay kusoo wajahan tahay. Si kastaba ay ahaatee, ciyaartoydan daruufta ay ku jiraan awgeed kama dhigaysa inay kooxdooda ka maqnaadaan. Tababarka ayayna soo xaadireen, waxayna diyaar u yihiin kulanka Arsenal Sabdiga ay wajahaysa kooxda Burnley inay ka qayb qaataan. Macalin Emery wuu soo dhaweeyay soo laabashada labadan ciyaaryahan. Ozil waa 30 jir oo Jarmal ah, Kolasinac waa 25 jir Bosnian ah. Labadan ciyaaryahanna waxay ku faraxsan yihiin siday u garab istaageen taageerayaasha Arsenal iyo sidoo kaleeto ciyaartoyda iyo maamulkii, macalimiinta iyo booliska iyo sidoo kaleeto booliska magaalada London ee amnigooda sugan. La Liga Spain waxaa moodaa in si xad dhaaf wax u qarash gareynayaan, sababtoo 1.3 bilyan oo euro ayaa ilaa iminka kharash gareeyeen. Suuqoodan wuxuu xirmi doonaa 2da September, taasi oo ka dhigan lacagtan inay sii socon doonto oo 1.5 bilyan ay gaari doonaan, sidoo kalena ay ka dalaci doonaan ama dhaafi doonaan rikoorka Premier League ay dhigeen oo 1.42 bilyan ah xagaagan inay qarash gareeyeen. Haddaba ciyaartoyda ugu qaalisna xagaagan la kala qaato waxaa hogaaminaya Joao Felix iyo sidoo kale Antoine Griezmann, Eden Hazard, Frenkie de Jong iyo Luka Jovic, oo wadar ahaan waxay ku fadhiyaan ciyaartoydan 482.2 milyan oo euro ayay ku fadhiyaan. Sidoo kale Real Madrid waxay noqotay kooxda xagaagan lacagta ugu badan qarash gareey, 305 milyan iyo bar oo lacagta euro ay kharash gareeyeen. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa ku xigta, 267 milyan oo euro ay kharash gareeyeen, halka Barcelona 255 milyan oo euro ay kharash gareeyeen. Waxaa la leeyahay xagaagan waa xagaagii ugu layaabka badnaa ee kooxaha Spain ee qarashaad waali ay bixiyeen. Baahinta Spain ayaa siyaabo kala duwan u qoreysa in Zinedine Zidane mustaqbalkiisa ciyaarada Real Madrid uu halis ku jiro, macalinkaana uu qaadan doono go'aan uu kooxda isaga tagayo. Shabakada caanka ee Marca waxay leedahay Zidane waa qof qalifsan ama mar walbaba go'aankiisa keliya ay uu shaqeeyo. Waxay leeyihiin Marca, waxaa laga cabsi qabaa Zidane inuu kooxda Real Madrid isaga tago xilli ciyaareedku aan bilaabay. Si lamida shabakada lagu magacaabo El País ee kasoo baxdo gudaha Spain, journalistaha ka tirsan ee lagu magacaabo Diego Torres wuxuu leeyahay Zidane wuxuu qarka u saaran yahay warqad iscasilaad inuu qoro haddii Real Madrid aysan u sameyn ballanqaad ku aadan Pogba in loo keenay inta suuqa uusan xirmin. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Diego Torres oo journalista wuxuu leeyahay madax bannaan, tani waa mid muujinaysa in Zidane uu ku taagan yahay mowqifkiisi ahay in asiga amarka koowaad uu Madrid lahaado. Haddii amarkii koowaad Madrid laga hoos bixiyo, uu arkayo in gudoomiye Perez uusan garab taagnayn, shaqada wuu isaga tegi doonaa. Weliba wuxuu shaqada kaga tegi doonaa asigoo cuskanaya in Pogba loo keeni waayo. Marka waxay noqon doontaa layaab weyn haddii Zidane uu mar kale Real Madrid shaqada isaga tago. Madrid waxay geli doontaa xaalad kale oo jahwareer ah. Dimitar Berbatov, weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United, asigana wuxuu u diray fariin kooxdiisa hore. Wuxuu yidhahday: "Manchester United waxaan ku boorin lahaa Paul Pogba inay ceshtaan xitaa haddii Real Madrid 200 milyan oo pound ay miiska soo saarto." Dimitar Berbatov wuxuu ogyahay Real Madrid inay soo rogaal celin doonto, sidoo kaleeto si Zidane kooxda uusan kaga tegin maamulka Madrid lacag walba ay bixin doonaan. Haddaba Bulgariankan garoonka Old Trafford sumcadda ballaaran kule wuxuu ugu baaqa maamulka United iyo macallin Ole Gunnar Solskjaer in Pogba gacantooda uusan ka baxsan xitaa haddii 200 milyan oo pound loo bandhigo, iyadoo United 150 milyan oo pound ay ku rabeen. Marka Berbatov wuxuu leeyahay Pogba waa hogaamiye, gacantiina yuusan ka baxsanin. Waxaan ku kalsoonay xilli ciyaareedkan United inay loolanka Premier League qayb ka noqon karto. Waxaa qasab ah waqti walba suuqa laga hadlaya arrimaha Neymar in lasoo qaato. Directorka kooxda Paris Saint-Germain Leonardo ayaa wuxuu ka dhawaajiyay Neymar meelnaba inuusan u soconin. Sidoo kale Leonardo wuxuu sheegay inuu aad ugu farxsan Neymar tababarka inuu bilaabo dhawaanna. Wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan kooxda koowaad inuu kasoo muuqan doono. Agaasime Leonardo wuxuu yidhi: "Waa tixgelinaynaa Neymar rabitaankiisa ku aadan kooxda inuu isaga tago, laakiin waa inaan helnaa koox bixin karta lacagaha aan ku doonayno. Caadiyanna maamulka Paris Saint-Germain waxay isku raaceen lacagihii Neymar lagu keenay lacag u dhigmata ama ka sarreysa in lagu iibiyo. Midaasna haatan nooma muuqato le dalab rasmi na soo gaaray." Halkaas markii ay marayso, kooxda Barcelona waxay direen baaq rasmi ah, waxay u direen Neymar Junior oo waxay dhaheen: "Fadlan hadal, meediyaha la hadal, waxaa cadeysaa inaadan rabin kooxda Paris Saint-Germain oo ku qasab kooxda inay ku iibiyaan." Paris Saint-Germain ilaa iminka waxay haystaan libinta sare, sababtoo ciyaaryahankan Brazilianka si public ma uusan u sheegin inuu doonayo kooxda inuu isaga tago. Sidoo kalena Paris waxay ka dhawaajiyeen qiimaha ay ku doonayaan haddii aysan ku helin Neymar inuusan meelna u socon. Aniga waxaa ka bilowday isxulafaysi cusub oo loo bixiyay Anti Juve Alliance. Waxaa midoobeen xulafo Juventus liddi ku ah. Xulafadaasna waxay yihiin Inter Milan, Napoli iyo Roma, waxayna u midoobeen sidii Juventus looga celin lahaa inay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi. Corriere dello Sport waxay qoraysaa saddexdan kooxood inay gaaraan heshiis aad iyo aad dabcan kaga celin doono Icardi inuu Juventus u dhaqaaqo. Waxaa lagu heshiiyey dabcan, sida joornaalkan uu qoray, in ciyaaryahanka Icardi kooxda Napoli laga gado, weliba qiimo jaban laga siiyo, Arkadiusz Milikna uu kooxda Roma aado, halka Inter Milan la siinayo Edin Dzeko. Marka waxaa laleeyahay Anti Juve Alliance ayaa la sameeyey. Qorshahan waxaa ka dambeeya Beppe Marotta. Waxaana lala yaaban yahay Beppe Marotta waxa daba dhigay Juventus. Ninkan Juventus usoo shaqeeyey, wuxuu qayb ka ahaa dhisitaanka iyo sumcadda Juventus ee abuurtay. Maantadana wuxuu u dagaalamayaa sidii Juventus uu dabcan ku burburin lahaa. Haatanna wuxuu sameeyey qorshe cusub oo Anti Juventus Alliance la dhahay oo dabcan Juve looga celinaya sidii Icardi ay ku qaadan lahayd. Dhowaana Juventus wuxuu ka dulqaaday ninkii ahay Romelu Lukaku. Sheekooyinka Isbaanishka ugu waaweyn waxaa kamid ah Hazard oo doonay inuu si dhaqsi u saldhigto magaalada Madrid ayaa haatan la sheegay guri weyn inuu Madrid ka iibsanayo, wuxuuna ka bixinayaa 11 milyan oo euro. Tani waxay muujinaysaa Hazard kaashka buuran ee uu haysto iyo sidoo kale siduu ciyaaryahankan ugu faraxsan nolosha Madrid si dhaqsi inuu dabcan u saldhigto. Gurigan weyn ee 11-ka milyan ee euro Hazard uu ka bixinayo waxaa laga iibinayaa singerka ama heesaaga caanka ee Madrid laga yaqaanay gudaha Spain ee lagu magacaabo Alejandro Sanz, wuxuuna ku yaala xaafadda La Finca ee ku taala duleedka magaalada Madrid, waana deegaan caan oo dabcan dadka dabaqada sare ay degaan. Hazardna dabcan lacag uu quuro, guri aad iyo aad u weyn uu gatay, waxayna ka dhigan tahay xidigan inuu doonayo Madrid inuu si weyn u saldhigto. Xerada tababarka Manchester United, Carrington Road loo yaqaano, banaankeeda waxaa laga taagay taalo ama boor ay ku qoran tahay: "Ciyaartoyda Manchester United looma ogola inay dabcan saxiix siiyaan taageerayaasha ama qof kasta oo jidka uu istaago." Sababta go-aankaas maamulka United u qaateen waxay tahay badbaadada wadada iyo sidoo kale halista amni darada ay ka dhalan karto. Manchester United ciyaartoyda amarkaas haatan way fulinayaan. Sida caadigana qof kasta oo dabcan imaada xerada Carrington Road waxaa dhaqan u ahaan jirtay inuu dabcan banaanka istaago oo uu sugo macalimiintii ciyaartoyda baabuurka markay ku imaanayaan, kadibna ay saxiix weydiistaan. Laakiin haatan boorka banaanka lagu dhejiyay waxay ka dhigan tahay in Manchester United xerada banaankeeda aysan qofna soo istaagi karin. Qof kastana marka uu boorkaas akhristo iskasii dhaqaaqayo. Ciyaartoydan waxaa lagu wargeliyay dabcan awaamirta inay fuliyaan, ayadoo dabcan laga taxadiray ama laga fikiray halista wadooyinka ka dhalan karto iyo amniga guud ee ciyaartoyda baryahan oo aad iyo aad loogu cabsanaya markii la fiiriyo xaaladii London ka Ozil iyo sidoo kaleeto lagu soo weeraray ciyaaryahan Sead Kolasinac. Guud ahaana barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlena. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.